One, two, three.
Wafdi ka socda Somaliland ayaa ku sugan waddanka Israa'iil, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ah uu 9-kii
Madaxweyne Cirow waxa uu wajahayaa marxalad siyaasadeed oo ka mid ah kuwii ugu adkaa ee soo mara hoggaan ka taliya Somaliland sannadihii u dambeeyey.
Qodob kaloon xusi doonaana wuu ku jiraayo dadku aanay aada uga hadlin, laakiin isaguna maaragtay muhiimad weyn u leh Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Warar waaweyn ayaa jira. Bal horta channelka marka hore subscribe, videogana ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee, aad baad u mahadsantay. Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar aad u xasaasiya ayaa kasoo kordhaya. Wararkaasi maxay yihiin? Waa warar soo bixi doona, channelka isha ku hay. Dhanka kale waxaa idin hayaa safaaradda ee Somaliland ee ku taalla Taiwan oo dib cusboonaysiin weyn lagu sameeyey. Halkaana warar cusub ayaa idiga hayaa. Dhanka kale shir weyn ayaa la qaban doonaa 26-ka ilaa 25-ka bishan. Isha channelka ku hay, warar waaweyn oo khayr leh ayaa soo socda. Somaliland way socotay, soona noqon mayso. Aad baad u mahadsantihiin. Channelka like, subscribe saar, aanu soo daawanno.
Okay. One, two, three.
So now we will take photographs in groups. First, the ambassador and the minister will take one group photo.
Somaliland howlaheeda ayay wadataa, weliba dhanka arrimaha dibadda, dhanka diblomaasiyadda number one ayay noqotay Geeska Afrika. Dowladaha doonaya inay dhabar jabiyaan iyagu un ayay ku noqonaysaa, sababtoo ah Somaliland danteeda ayay wadataa. Ummad dhan oo Ilaahay haystaana cid uma baahna. Socotay ha ku habsaaminaya edhan lahaa. Aad iyo aad hanu soo daawana, warar cusub ayaa soo socday. Channelka isha ku haysay, wararka updateka kuu soo gaadhaan. Aad baad u mahadsantihiin, aan soo daawana.
Wafdi ka socda Somaliland ayaa ku sugan waddanka Israa'iil, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ah uu 9-kii bishan aynu ku guda jirno socdaal aamusan uga baxay dalka dibaddiisa. Ilawareedyada qaarkood ayaana tibaaxaya in wufuud isdaba jooga oo ka baxay Somaliland ay si rasmiya u gaadheen gudaha waddanka Israa'iil, kuwaasi oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland. Socdaallada tan ayaa si ah kuwo qarsoon oo aan xog rasmiya laga haynin bartilmaameedka rasmiga ah ee wafdiga madaxweyne Ciro iyo wufuudda kale ay beegsanayeen. Markase sansaanka la eego, xildhirayaasha diblomaasiyadda ayaa waxa ay isku raacsan yihiin inay fooda inagu soo hayaan dhacdooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn, kuwaasi oo Somaliland miiqaamkeeda halka ay haatan joogto kor uga qaadi doona. Muhiimad weyn ayuu Somaliland u leeyahay safarka waddanka Israa'iil ee madaxweynaha Somaliland haatan la aaminsan yahay inuu baxay, iyadoo warbaahinta caalamka iyo sidoo kale falaqeeyayaasha siyaasadda waddamada Somaliland cadowga kuwa sirdoonkooduba ay si isku mid a u raadinayaan inay xog ka helaan socdaalkaasi iyo halka uu bartilmaameedsanayay madaxweynaha Somaliland. Waxaase hadda ay ku soo aaday wakhti wufuuddii ugu badnayd ay dibadda uga baxday Somaliland, kuwaasi oo isugu jira mas-uuliyiin xilal sarsare haya, madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo, diblomaasiyiin kala duwan oo dunida daafaheeda loo kala diray, kuwaasi oo dhammaanba safaradooda iyo socdaaladoodu ay yihiin kuwo qarsoon oo aan waxba laga ogeyn. Ilawareedyada qaarkood ayaa tibaaxaya in wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi kale oo ay hogaaminayaan ay waddanka Israa'iil ku sugan yihiin, halkaasi oo ay usii gogol xaadhayaan socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu halkaasi ku tegi doono. Inkasta oo mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta dhammaan safaradoodu ay yihiin kuwa aan waxba laga ogeyn. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in la dhirindhirinayo waddamo kale oo aqoonsada Somaliland, kuwaasi oo dalka Itoobiya uu ugu horeeyo, yahayna bartilmaameedka koowaad ee diblomaasiyiinta Somaliland iyo kuwa kale ee waddamada ay saaxiibka yihiin Somaliland oo si weyn u taageeraya in ay siyaasadda arrimaha dibadda ambabaxdo, sidoo kalena laga adkaado waddamada sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka Somaliland. Ma aha markii ugu horreysay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu u baxo socdaal sidan oo kale u aamusan oo diblomaasiyadeed, kaasi oo aan xog laga heli karin, balse midhodhalkiisii gadaal laga ogaaday. Sirdoonnada Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga iyo waddamo kale oo taageeraya ayaa iyaguna waxa ay raadgoobayaan madaxweynaha Somaliland iyo guud ahaanba wufuudda kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo ay biniixdooda iyo biriqdooda heli waayeen ilaa iyo haatan.
Waxaase ay ilaa iyo haatan kusii dadaalayaan sidii ay xog uga heli lahaayeen socdaaladan diblomaasiyadeed ee wufuudda Somaliland ay galaabixinayaan dunida, kuwaasi oo ay werwer iyo walaac xoogan ka qabaan natiijada ay keenayaan. Waddamo aqoonsigoodu uu dib uga dhacay 18-kii May oo xilligaasi ku madlanaa ayaana ilawareedyada qaarkood ay sheegayaan inay ku beegi doonaan dhawaqooda munaasabadda 26-ka Juun oo fooda inagu soo haysa, taasi oo ah xilligii rasmiga ahaa ee ay Somaliland qaadatay xorriyaddii ugu horreysay, noqotayna ah dalkii ugu horreeyey oo madax bannaan kaasi oo ku yaala geyga Soomaalida. Wufuuddan ayaan wakhti badan oo ay maqnaadaan haysanin, maadaama oo munaasabadda 26-ka Juun xuskeeda ay ka dhiman tahay 15 casho oo keliya. Waxaana la filayaa muddadaasi inay kusoo dhammaadaan socdaalladaasi, iyadoo ilawareedyada qaarkood ay sheegayaan muuqaalada iyo kulamada dhulgariirka ah ee ka dhici doona waddanka Israa'iil in la tebin doono marka ay wufuudda Somaliland soo noqdaan oo xilligaasi warbaahinta lala wadaagi doono, balse inta ay qorshayaashani socdaan ay ahaan doonaan kuwo qarsoon. Inkastoo la isku raacsan yahay madaxweynaha Somaliland casuumaad rasmiya inuu ka haystay waddanka Israa'iil, socdaalkaasina uu noqon doono mid aan qarsoonayn oo dunida lala wadaagi doono, muhiimad gaarana u samaynaya waddamada cadowga Somaliland ku ah oo uu niyadjab uga dhigan yahay, iyo sidoo kale warbaahinta caalamka oo si weyn u qaadaa dhigi doonta. Xogaha ugu badan ayaa waxay isugu markhaati furayaan in madaxweynihii Somaliland uu ku sugan yahay waddanka Israa'iil, inkasta oo xukuumadda Somaliland aanay ka hadlinin safarka madaxweynaha iyo socdaallada wufuudda kale ee haatan aynu warbixinteennan kaga warrannay. Waxaana la sugayaa tallaabada tan ku xigta ee ay Somaliland qaadi doonto, taasi oo ay werwer iyo walaac badan ka qabaan waddamada cadowga ku ah Somaliland jiritaankeeda.
Madaxweyne Cirro waxa uu wajahayaa marxalad siyaasadeed oo ka mid ah kuwii ugu adkaa ee soo mara hoggaan ka taliya Somaliland sannadihii u dambeeyey, xilli uu dunida u dirayo fariimo ku saabsan furfurnaanta diblomaasiyadeed iyo raadinta saaxiibba cusub. Ayaa dhinaca kale waxa isa soo taraya culayso siyaasadeed, loolano gobolka ah iyo quwado isku haya saamaynta Geeska Afrika iyo Badda Cas. Maanta Somaliland ma aha oo keliya dal raadinaya aqoonsi, balse waxay noqotay dhul ay ku kulmaan dana iska soo horjeeda. Hal dhinac waxaa yaalla fursado dhaqaale iyo xidhiidho cusub, halka dhinaca kale ay ka muuqdaan khataro siyaasadeed oo ka dhalan kara isu dheelitir la'aanta quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Su-aasha ugu weyn ee maanta taagan ayaa ah: Madaxweyne Cirro ma awoodi doonaa inuu Somaliland ka dhex saaro mawjadaha siyaasadeed ee isa soo taraya, mise cadaadisyada jira ayaa abuuri doona caqabado cusub oo saameyn ku yeesha mustaqbalka dalka? Warbixintan waxaynu ku iftiimin doonaa culaysada siyaasadeed ee ku gadaaman xukuumadda Madaxweyne Cirro, saamaynta ay ku leeyihiin siyaasadda Somaliland iyo sida tartanka quwadaha dunidu u bedeli karo jihada mustaqbalka Somaliland. Iyada oo Geeska Afrika uu mar kale galay marxalad cusub oo loolan siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ah, Somaliland ayaa mar kale isku arkaysa bartamaha ciyaar ay ku loolamayaan quwado leh dana kala duwan. Safarada diblomaasiyadeed, wadahadallada qarsoon iyo xidhiidhada cusub ee xukuumadda Madaxweyne Cirro ay la samaynayso dalal iyo quwado mararka qaar iska soo horjeeda ayaa dhaliyey su'aalo waaweyn oo maanta taagan. Somaliland ma waxay u sii socotaa faa'iido siyaasadeed oo taariikhiya, mise waxay gelaysaa khatar cusub oo dhaawici karta danaha qarankeeda? Muddo dheer Somaliland waxay ku dadaalaysay inay kasbato aqoonsi caalami ah, balse maanta xaaladdu waxa ay u muuqataa mid ka duwan sidii hore. Gobolka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waxaa si weyn ugu loolamaya quwado doonaya inay ilaashadaan ama ballaadhiyaan saameyntooda. Itoobiya waxay raadinaysaa marinbadeed ay ku yarayso ku tiirsanaanta dekedaha kale. Imaaraadka Carabtuna waxa uu xoojinayaa maalgashigiisa dekedaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu ilaashado danihiisa amni iyo kuwa ganacsi. Israa'iil iyaduna waxa ay aad ula socotaa isbedelada ka socda marinbiyoodka Badda Cas, halka Shiinuhu hore u muujiyey xiisaha uu qabo gobolka. Dhammaan quwadahan danahoodu ma wada socdaan, balse badi way iska soo horjeedaan. Qaarna waa kuwa ku jira tartan adag oo ku saabsan cidda saamaynta ugu badan ku yeelanaysa Geeska Afrika. Haddaba halkaas ayay Somaliland maanta ku taallaa, iyada oo isku dayeysa inay ka faa'iidaysato xaaladdan si ay u hesho fursado siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. Taageerayaasha siyaasadda dibadda ee xukuumadda Madaxweyne Cirro waxay aaminsan yihiin in ay tani tahay fursad dahabi ah. Waxay ku doodayaan in aanay Somaliland mar dambe ku koobnaan karin xidhiir hal dhinaca, balse ay tahay inay albaabada u furtay cid kasta oo dawadaag la noqon karta. Sida ay qabaan, aqoonsigu kama yimaado hal dal oo keliya, balse waxa uu ka yimaadaa danaha la isdhaafsado. Marka ay Somaliland noqoto meel ay quwaduhu dana ka leeyihiin, waxaa kordhaya muhiimaddeeda. Taasina waxay horseedi kartaa taageero siyaasadeed oo aan hore loo arag. Dhinaca kale, dadka siyaasaddan dhaliilsan waxay ka digayaan khataraha ku qarsoon. Waxay sheegayaan in quwadaha waaweyne aanay saaxiib joogto ah lahayn, balse ay leeyihiin dana joogto ah. Haddii Somaliland isku dayda inay mar keliya la shaqayso dhinacyo badan oo iska soo horjeeda, waxay halis ugu jirtaa inay noqoto goob lagu loolamo halkii ay ka ahaan lahayd dhinac ka faa'iidaysta loolankaasi.
Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah sida ay Somaliland u dheelitiri karto xidhiidhadan. Taariikhda dunidu waxa ay muujisay in dalal badan oo yaryare ay faa'iido weyn ka helaan tartanka quwadaha waaweyn. Sidoo kale waxa ayna tustay in qaar kale ay ku burbureen markii ay ku fashilmeen ilaalinta dheelitirka siyaasadeed. Guusha ama guuldaradu waxay ku xidhnaan doontaa awoodda hoggaanka ee akhrinta xaaladaha iyo ilaalinta danaha qaranka. Madaxweyne Ciro waxa uu wajahayaa marxalad aan sahlanayn. Hal dhinac waxaa yaalla fursado dhaqaale, maalgashi iyo taageero siyaasadeed oo sii kordhaysa. Dhinaca kale waxaa yaalla khataro ka iman kara xiisadaha gobolka iyo tartanka quwadaha waaweyn. Go'aan kasta oo maanta la qaato waxa uu saameyn ku yeelan karaa jihada Somaliland ee sannadaha soo socda. Waxaa muuqatay in Somaliland aanay maanta ku jirin xaalad go'doon siyaasadeed sida dharaarihii hore. Magaceeda ayaa siisa soo taraysa uga dhex muuqanaya danaha la xidhiidha Badda Cas, amniga gobolka iyo ganacsiga caalamka. Tani waa horumar marka hal dhinac laga eego, balse sidoo kale waa mas-uuliyad culus oo u baahan siyaasad taxadar badan leh. Marka la eego xaaladda hadda taagan, lama odhan karo Somaliland waxay ku socotaa burbur siyaasadeed. Sidoo kale lama xaqiijin karo inay gaadhay guul buuxda. Waxaa la odhan karaa waxa ay taagan tahay isgoys taariikhiya oo ay ku kulmaan fursado waaweyn iyo khataro. Sida loo maarayo xidhiidhada cusub iyo sida loo ilaaliyo madax bannaanida go'aamada qaranka ayaa noqon doona qodob ka go'aamin doona mustaqbalka Somaliland. Tartanka quwadaha dunidu ma joogsan doono. Danaha gobolka Badda Cas wuu sii kordhi doonaa. Su-aashuse waxay tahay in Somaliland noqoto dal ka faa'iidaysta tartankaasi ama ay noqoto dal ay quwaduhu ku tartamaan iyada oo aan helin faa'iidadii ay mudnayd. Jawaabta su-aashaasi waxaa qori doona go'aamada maanta la qaato iyo sida hoggaanka Somaliland u wajahayo siyaasadda cusub ee gobolka iyo tan dunida inteeda kale. Taariikhdu waxa ay marar badan caddaysay in waddamada yaryar aan lagu qiimayn oo keliya tirada dadka ama baaxadda dhulkiisa, balse lagu qiimeeyo goobta ay ku yaalaan iyo sida ay uga faa'iidaystaan fursadaha ku xeeran. Somaliland maanta waxay haysataa goob juqraafi ahaan dunidu indhaha ku hayso. Haddii si xigmad leh loo maareeyo, waxa ay noqon kartaa albaab ay ku furmaan fursado siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo aan hore loo arag. Haddiise si khaldan loo maareeyo, waxay isu beddeli kartaa goob ay ku kulmaan cadaadisyo iyo iska horimaadyo dana shisheeye. Maalmaha iyo bilaha soo socda ayaa muujin doona istaraatiijiyadda Madaxweyne Ciro inay noqoto jid horseedi kara guul diblomaasiyadeed oo taariikhiya ama inay keento caqabado cusub oo Somaliland ku khasba inay dib u eegto jihada ay ku socoto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Saleebanow. Dhammaan bahda MMTV na aad baan ugu mahad celinayaa. Warbixintaasi sidaad usoo akhridayba waa warbixin ka hadlaysa saddex qodob. Mid waxa weyan xaqiiqooyinka jira ama waxa la yidhahdo fact check. Midna waxa weeyaan muhiimadda ay Somaliland u leedahay laba arrimood oo ah amniga qaranka ama waxaa la yidhahdo national policyga, national security policyga, iyo ta kale oo ah Maraykanka siyaasadiisa arrimaha dibadda ama US foreign policy, oo ay labadaba muhiim u tahay. Midda saddexaadna waxa weyaan xaaladaha iminka gobolka ka taagan iyo geopoliticska muhiimadda ay Somaliland u leedahay. Maxay markaa ku timi warbixintani? Warbixintan waa warbixin uu soo saaray, maxaan ku rahdaa, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ama waaxda arrimaha dibadda ee Department of State ee United States. Warbixintu markaa waxay ku socotaa qeybta sharci dejinta. Sababtu waxa weeyaan sanadka haddii lasoo gaadho bisha lixaad waxaa la diyaariyaa sanad miisaaniyadeedka soo socda, waayo sanad miisaaniyadeedkan wuxuu ku eegyahay 30-ka bisha Sebtembar. Marka inta xilligaa aan la gaadhin waa in Maraykanku dhinac kasta spendingkiisa, hadday noqoto arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba, waa inuu qaabeeyo, qorsheeyo, lasii gaadhsiiyo markaa sharci dejinta oo ah labada aqal ee Senateka iyo wakiilada oo Congresska la isku yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jirtay 2026-ka dalab ka yimid dhinaca Congresska oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Wasaaradda Difaaca ama waaxda difaaca ee DOD loo yaqaano loo geeyey. Labadaasi dalabkaasi wuxuu ku ekaa in la yidhaahdo Somaliland Partnership Act, oo la doonayo in Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo waaxda difaaca ee Mareykanka oo Pentagonka oo hay-adda ugu ballaaran ee hoos timaado inay sameeyaan waxa la yidhaha feasibility study ay Somaliland ku sameeyaan, hadday noqoto dhinaca nabadgelyada, iskaashiga lagala sameyn karo dhinaca maritimeka oo badda iyo xeebta dheer ee ay Somaliland leedahay oo imika muhiimad weyn u leh adduunyada, iyo sidoo kale wixii ay iska kaashan karaan siyaasad ahaan. Labadaa iyadoo laga duulayo qodob ee aynu soo xusnay ayay diyaariyeen waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanku reportkan, waxaanay u gudbiyeen wasaarad amiin, waxay u gudbiyeen Congresska oo ah labada aqal ee sharci dejinta. Marka labadii aqal dib waxay imika u qiimeyn doonaa waxyaabaha ay halkan kusoo qoreen waaxda arrimaha dibaddu.
Kadib meelahaynu iska kaashanayno Somaliland iyo Maraykanka waxay noqon doontaa meelo kharash iyo budgetka hadhow toole lagu saleeyo. Sidaasna waxaa ka dhalan doonta wada shaqeyn markay soo ansixiyaan ee madaxweynuhuna saxeexo sanadka dambe wixii Oktoobar ka bilowda. Marka horta guud ahaan ujeedada reportkani waa sida. Midda kale, Salebano, waxaa la xusay oo dadku aada iskula wareegayeen labada qodob ee ah line sheegaya in Maraykanku weli siyaasadda Soomaaliya uu aqoonsan yahay oo ay Somalilandna ku jirto. Taasi waa xaqiiqo waaqiciya oo jirta, laakiin waxba kama bedeleyso xaqiiqada dhabtaahe groundka ka jirta ama dhulka ka jirta. Qodobkaasi Somaliland intuu qaado ma hoosgeynaya Xamar, oo dadka reer Somaliland dee dalkoogii iyo dadkoodii iyo dowladnimadoodii intuu ka qaado Xamar uma geynayo. Xamarna wax ma tarayo oo awood ay imika Somaliland xilligan ku maamusho ma siinayo. Waaqicuna waxa weyaan weli dowladda Maraykanku dee Somaliland umay aqoonsanin dal madax bannaan oo ay ula dhaqanto sida wadamada kale ee madaxa bannaan. Sidaa darteed kaasi waa xaqiiqo iska sii jirtay. Reaffirming baa la yidhaha, waa lagu celiyaa marba. Dowladuhu markasta qoraal soo saarayaan dib bay ugu celiyaan, laakiin taasi wax weeyaan waa isxasuusinuun, wax jiray oo la ogayay unbuu xasuusinayaa, waxba kama bedelaya waaqaca gudaha ka jira.
Way Sara, su-aasha kale la isweydiinaya muhiimka waxa weeye, marka laga hadlayo warbixintan oo kale, maadaama imika saa sheegtay lagu salaynayo waxyaabaha miisaaniyadda ee mustaqbalka ku saabsan, wasaaradda arrimaha dibadda marka kongareesku soo ansixiyo miisaaniyaddii kusoo sareeyo, wasaaradda arrimaha dibadda dib loogu soo celinaya, maxay yihiin tallaabooyinka ka dhalanaya warbixintaas marka sharci soo ansixiso ee dib loogu soo celiyo wasaaradda arrimaha dibadda?
Tallaabooyinka ka dhalanaya waxa weeyaan, kow, in budget loo allocate gareeyo ama loo qorsheeyo lacag ku baxaysa shaqada iska kaashanayaan labadaa dhinac. Marka Somaliland waxaa looga baahan yahay, faa'iidadu waxay marba ku xidhan tahay waxaad miiska soo saarto. Haddii ay u arko Maraykan Somaliland inay muhiimad leedahay, Somalilandna waxaa laga rabaa inay prioritieskeeda soo bandhigato. Tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo Maraykan soo go-aansado in ay iska kaashan karayaan arrimaha militariga ama ammaanka, Maraykanku wuxuu isticmaalaa kelmadda la yidhahdo ammaanka. Marka ammaankii haddaynu iska kaashanayno, inagu maxaynu uga baahanay? Xeebaha oo kale marka la iska kaashanayo, inagu maxaynu uga baahanay? Somaliland marka waa inay diyaariso qorshe la xidhiidha tababarkii ciidamada oo kale, ciidamada dhulka iyo ciidamada badda labadaba, because waa meelaha aadka muhiimadda weyn loo saarayo. Marka la doonayo in siyaasadda la iska kaashado, waa in marka qodob kale oon xusi doonaana wuu ku jiraayo, dadku aanay aada uga hadlin, laakiin isaguna maaragtay muhiimad weyn u leh Somaliland. Waxa weeyaan Somaliland inay iyaduna diyaarsato, kow, dadkii shaqadaa fahmi lahaayee dee u diyaarsanaaye qodob kasta muhiimadda uu leeyahy, waayo dal kastaa dantiisu eeganaya, maaha sadaqad maaha. Dantaada adiguna waa ina dantaada soo horumarsato. Labadii danood oo markaa iskaashanaya, oo adna taadii aad miiska soo dhigtay, Maraykana tiisii miiska soo dhigay, waxay wax weyn ka bedeleysaa regionka oo dhan, hadday noqoto dhinaca horumarka, hadday noqoto dhinaca ammaanka, isku socodka oo marinkan Hormus imka maadaama uu xidhanyo rabshadi ka taagan tahay, marinkan labaad waa ka imika adduunyada dhan soo eegeyso. Kaasi haddii xidhmo, sabab kasta ha u xidhmee, waxay noqonaysaa caqabad labaad oo ka daranta imika Hormus oo mushkiladda sii xoojisa oo adduunyadoo dhan ku timaada. Marka inagu maadaamaynu fursadaa haysano, taa waa inaynu u diyaarina ama Somaliland ay u diyaarisaa madaxdeedu sidii looga faa'iideysan lahaa ee inagana faa'iiday nooga soo geli lahayd, dunidu nooga faa'iidi lahayd.
Way waxyaabaha saare ku kalifay Maraykanku inuu imika yidhahdo Somaliland toos ula macaamilaya, maxaa soo dedejiyey? Ma Soomaaliya oo muddo siyaasadda Soomaaliya mid ah uu ka shaqaynayey ayaa wax iska bedeleen oo duruufaad jira mise miya?
Dabcan duruufuhu way jiraan, oo haddaad xasuusato sanadkii 2022-kii sidan oo kale buuq baa uga jiray magaalada Muqdisho. Siyaasadda Soomaaliya markastoo xilli doorasho lasoo gaadho, sida Somalilandba rabshaduhu ay marmarka qaar mudaharaadyada iyo xaaladda caadifadu ay kor ugu kacdo, Muqdisho waxay kaga sii daran tahay, hubkiibaa gacanta shacbiga intoodii badnayd ku jirtaa, oo waxaa jira shakhsiyaad hubaysan, waxaa jira kooxa hubaysan, waxaa jira musharaxiin hubaysan. So waxaasoo dhami waxay kiciyaan xiisadda magaalada Muqdisho markay doorashooyinku soo dhawaadaan. Oo xalidan ugu dambeysa waynaga arkayna in xabaddu afka ka baxday oo musharaxiintii qaarkood ay warbaahinta la hadlayeen oo lahayn waana la weeraray. Dowladdu sidoo kale ay lahayd rabshad bay wadaan oo mudaharaadyo rabshado watay kicinayaan. Marka markastoo xaaladaas jirta, Maraykan wuxuu ilaaliyaa meeshii labaad ee alternative noqon lahayd.
Oo 2022-kii haddaynu dib ugu noqono, xilligii Farmaajo sidan oo kale buuqu ugu socday ee doorashadii muddo kordhinta lagu sameeyey, Maraykanku waa kii gaadhay xataa inuu yidhaahdo Somaliland waxaan la samaysanaynaa ciidan, ha, dhoolatus ciidan oo labada ciidan inta laysku keeno la sameeyo. Marka alternativekaasi waa mid. Midda kale waxa weeyaan mid maalinba maalinta ka dambeysa isa soo taraysa oo ah dunidu siday u aragto marinkan iyo Berbera iyo badeenan ay Somaliland leedahay oo xeeb aada u dheera. Midda saddexaadna waxay dagaalkan imika Middle Eastka ka socda, Iiraan. Midda afraadee iyaduna muhiimadda weynli waxay China oo kusoo fidaya qaaradii Africa, gaar ahaan geeskii Africa oo Soomaaliya xidhiidh weyn ay leeyihiin. Turkigiibaa isna jira, Ruushka isna jira. Markaa quwadaha bariga kaga imanaya oo geeskii dominate garaynaya ama barigii Africa iyadna waa mid Maraykanka riixaysa iyo xulufadiisa. Weliba sida markaad gudaha Maraykanka joogto, sida Maraykanka loogu bayaaminayo leey war halkaa hadayicin iyo tallaabooyinka la qaadaya, anigu waxaan aaminsan inay yaro gaabis yihiin, waayo buuq xoogan baa ka socda oo leh war meesha Somaliland hadayicina, meel muhiimay ku taalla. Haddii Turki yimaado ama China yimaado ama Ruushku yimaado, meel dheer baynu ka raadin doonaa, iyadoonu maanta haysano xulufo diyaarinoo ah. Marka waxaad moodaa haddana inay Maraykanku weli waaxda fulintu ay ka yaro gaabinayso, yaro ku yar eegaysa hanaan yaroo miisaaman, laakiin gudaha aqoon-yahanka, tintaagyada, sharci dejiyayaasha waxay riixayaan in Somaliland la aqoonsado.
Way maadaama oo ay riixayaan oo dee xeerar xataa aqoonsiga Somaliland ku baaran ay yaallo, Congresskii ay yaalaan, xildhibaano badan ay riixayaan, dadka lobbyingka u sameynaya Somaliland ay riixayaan, maxay tahay kala duwanaanshaha marka laga hadlayo waaxda difaaca, waaxda maxay ahayde sharci dejinta iyo tan fulintu? Maxaa siyaasadda isu waafiq laadahay? Maxaa meenay Maraykan u ahayn saddexduba?
Horta waxaa Salebano saad sheegtay waa Maraykan, laakiin waaxuhu waxay kala leeyihiin tallaabooyinka la qaadayo fulintooda. Waaxda fulinta oo ah White House-kii, State Departmentkii, hay-adaha ah fulinta waaxaha kala duwan.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Bal kontonka kule subscribe dhaafiyo, 55ba gaadhsiiye dee, 50ba baanu gaadhinay. Aad baad u mahadsantihiin, subscribe-ta ku yaacab. Thank you so much.